Tahay inay soo food saarta cabsi aada u weyn Soomaalida islamarkaana ku nool dalka Masar. Masar ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ka ganacsadaan qaar ka mid ah xubnaha islamarkaana bini-aadanka. Xog layaab leh iyo sidoo kale warbaahin dunida maanta waxay hadal hayso ayaa doonaya inaan kula wadaaga, daawade. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana u xiran. Haddii aad ku joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Dalka Masar maanta maxaa ka socdaa? Warbaahin dunidana maxay maanta hadal hayaan? Bal hal mar gabadhan oo arrinta ayada ka hadlayso muuqaalkeeda isla daawano.
Wadanka Masar oo markii hore looga taag la'sanaa dilalka cabsi cabsida ee ka dhaco iyo qofkii ama shaqsiyaadkii dilalkaas geysto oo aanan dib loo arag, hadda xaaladu sidii hore way kasii dartay. Labadii maalina laga soo gudbay waxaa social mediaha zaa-id loo hadalhayaa in wadankaas qeybo kamid ay ka bilowdeen ka ganacsiga xubnaha jirka bani aadanka. Okay, muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaali fara badan ayaa nolosha Masar ka helay, islamarkaana u guuriyay. Soomaaliyey, haddii qofkiina xanuunsan uu isbitaal aado, kiina caafimaad qabo hasii raaco. Xaaladda way adagtaha markaad daawato muuqaalada iyo dadka sida uga sheekeynayaan. Okay, dad iyo isbitaalada qaar oo isu tagaa waxay bilaabeen aldha in xubnaha jirka baniaadanka laga ganacsado oo qofkii xanuunsan hore hore loosii diro, xubnihiisa muhiimka ahna laga sii reebto. Okay, sheekadan marka sidee social media kusoo gashay, sidee kusoo caanbaxday, sidee ku imaatay in la hadal haayo? Allah u naxariistee ciyaartooygii reer Masar Ibraahim Sheikhe ayaan hore geeriyooday ayaa sheekada lagu keenay. Waxaa la dhahay intuusan geeriyoon ka hor xubnihiisa muhiimka ee jirka ayaa lagala baxay, sida keliyaha iyo qeyb kamida beerkiisa. Marka waxaa la dhahay markaas xanuunka kansarka ayuu u geeriyooday, laakiin warar kaloo soo baxay waxay sheegayaan in xanuun uusan qabin daawadiisa lagu duray, xubnihiisana isagoo nool la iibsaday, xaaskiisana arrinkaas ay qeyb ka ogeyd. Okay, sidoo kale iyagana waxaa soo baxay dad kale oo sheegaya in dadkoogii qaarkood dhinteen, xanuuno aysan qabin lagu sheegay, xubno muhiima oo jirkooda laga baxsaday. Yacni social mediaha waxaa la isla dhex maraya markaa aragto waaba cabsi cabsi. Dilalkii ayaa looga taag la-aa. Haddana waxaa bilaabatay cisbitaalada markii la tagoba in qofka ama dadka qaarkood la yiraahdo xanuun aysan qabin oo halisa qofkaas wuu qabaa, xubnaha jirkiisa laga sii saarto, kadibna qofka horey loosii durooba nafta lasii dhaafiyo. Soomaaliya is ilaa.
Wallahi xag markii loo eego waa arrintii murugo badan. Inta badan Soomaalida, si gaar weliba dumarka aan dhaho, markay xoogaha cajisaan waxay taagan yihiin isbitaal baa u baahannahay, isbitaal islamarkaana waddanka dibaddiisa ah. Weliba dumarka kale aan dhihin, rag iyo dumarka markay xoogaa yar cajisaanbu waxay jecel yihiin inay aadaan isbitaalada islamarkaana waddanka dibaddiisa ah. Imagine, waxaa lacag ku bixinaysaa sida adiga lagu dili lahaa. Waxaa lacag tiro badan ku bixisay si aa adigu caafimaad u heshay. Adigu waxa weeyaan ulajeedka inaad caafimaad heshay, laakiin lacagta ayada waxaa u bixinaysaa meesha adiga lagugu dili lahaa iyo si adiga lagugu dili lahaa. Dhowr kun oo doolar ama dhowr milyan baad bixinaysaa, haddana mid ku darsoo kiliyihii iyo sidoo kale beerka ayaa lagala baxaya. Arrinta mar ku saabsan in qaar ka mid ah xubnaha bini-aadanka laga shaqaysto, arrin runtii hadda bilaabata ma aha. Dalka Kenya waxaa jirtay nin islamarkaana dilaa ah. Sidaa ogsoon tihiin, sanadkeeni kasoo gudubnay waxaa dhacday dhacdo aada u foolxun, dhacdadaasoo ah in nin uu micnaha dilay afar gabdhood. I think so inuu yahay sanadkan ku dhex jirno, sanadkan kasoo gudubnaha, laakiin sanadkan ku dhex jirno inay tahay ayaan filaya. Dhacdadaas waxay ka dhacday dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda, xaafadda Islii ay Soomaalida u badan tahay. Nin la yidhaahdo Hashim ayaa gabdho afar ah dilay. Gabar isagoo xiriir kala dhexeeyey ee maamo hooye ah oo aada isku ficnaan iyo ilmaheeda ayuu laay. Ninka asagaa ma la isweydiiyey sababta islamarkaana u dilay gabdhahaasi? Ma la isweydiiyey? Cid isweydiisa ma laha. Laakiin waxaa la ogaaday ninkaasi in xiriir ula lahaa mid ka mid ah isbitaallada islamarkaana waddanka ku yaalo. Waxaa kaloo jirto mid ka mid ah isbitaallada islamarkaana dalka Kenya ku yaallo in micnaha uu ka ganacsado jirka islamarkaana bini-aadanka, si gaara keliyaha, oo dhalinyartii micnaha loo sheego in lacag tiro badan la siinayo, islamarkaana qeyb ka mid ah keliyahooda, micnaha labada keliya uu leeyahay mid ka mid inuu gadan karo oo si uu noloshiisa u dabiro, noloshiisa ku maareeyo.
Dhacdada ayada waxay ka dhacday Eldoret, isbitaal ku yaalo. Soo marka dhacdooyinka noocan oo kaleeta aad bay usoo badanayaan isbitaal la xiriira Soomaalideen. Marka inta badan waxaa aada ugu badan dadka sibilboodka ah. Waxyar baa dhacay ama waxyar baa qabsanayo, waxay jecel yihiin waxaas in si deg deg a uga falceliyaan. Waxaa la jeedaa qofba xoogaa yar cajisayo, isbitaal buu tegayaa, cudur uusan qabin baa lagu tilmaamayaa. Waxaa loo sheegayaa cudurkaasi in micnaha la daaweyn karo. Waa been. Isbitaalka maxaa loo furtay? Isbitaalka weyn ee arkayso maxaa loo furay? Dad baa ganacsataa lacag gelisay. Maxaa loo furay? Olajeedka loo furay muxuu yahay? Haddii micnaha qofkii tagaba la dhahayo caafimaad baa qabtaa, waxaa qabta, haddii la dhahayo maxaa loo furay? Because kiraa ku socotaa, mashiimaha yaalaa waa qaali, korontaa ku socotaa. Waxaa marka qasba in adiga wax lagugu tilmaamo, because qofka lacagta laga qaado adiga. Haddii marka dhacnaa isbitaalka in micnaha dhibaato lagugu sheego, waxa weeyaan in arrinta ayada ah baaritaan dheer ah ku sameyso. Hadda ka hor isbitaal aanan doonin magaciisa inaan sheego, laakiin maahan isbitaal wanaagsan, ayaa hadda ka hor tegay dalka Kenya, gaar ahaan isbitaalka Nairobi ayuu ku yaalaa. Waqti isla markaana aan joogay, waxaa dhacday anigoo booni ciyaarayo baa gacan ka jabay. Gacantii markaan ka jabay, isbitaal baan aaday, waa laysoo kabay. Adigu muddo bil ah ayay gacanta ii duubneen. Ugu dambeyn waxaa dhacday in jabkii aan kasoo kabsaday, kadibna daktarkii ikabay muusan joogin. Soo marka isbitaal kale ayaan aaday si bal gacantii, maadaama ii kamato hadda caadi iyo micnaha xanuun aan dareemayno, caadi aan ahay, si micnaha gacanta duubka u xiran, micnaha kabkii micnaha la isaaray, si laiga furo ayaan isbitaal u tegay. Markii isbitaalka aan tegay, gabar Soomaali ah ayaa u tegay. Waa laga yaaba gabadha ayada inay daawanayso. Gabar Soomaali ayaa u tegay. Waxaan ku dhahay, gacantan waan ka jabay, daktar baa ikabay, muddadii micnaha laga qabto waa la gaaray, daktarkii wuu maqan yahay, ismarkaana badanta aan lahayn, waxaan rabaa in laga furo. Gabadhii ayadoo anigoo raaj dal ay saaranba waxay ii sheegtay gacanteeda inay wax ka qaldan yihiin oo micnaha gacantayga aysan kabin, layma furin oo kabka ayaa igu xiran. Waa arrinta ilaa haatan aan la yaabanahay. Raaj taa la saaran waxaa la dhahaa gacantaada weli isma haysato oo hadhowtii waa ka curyaamaysaa, waxba kama qabsan kartid. Waxaasoo dhan waxaa kama soo qaadin. Gacanteydii anigay u taallaa, sida u kamatay iyo xaaladda anigaa la socdaa, inaan wax ku qaban karo micnaha waa u joodaa. Waxaa dhacdo Ilaahay qadaray in maalintii laga soo furay 2 maalin ka bacdi inaan gym ku aado oo gacantii si normalka training aan ku sameeyo. So marka isbitaalada waxyaala markay idinku sheegaan oo ay dhibaato idinku sheegaan, immediately ha qaadanina. Baaritaan kala duwan sameeya, si qoto dheer micnaha baaritaan iskuu sameeya. Laakiin waxyaar baa lagu sheegay, adiga oo caafimaad qabto ayaa waddan ka dhoofaysa oo isbitaalka la raadsanaysaa, kiliyahaada iyo sidoo kale beerkaada halkaa lagaga soo micnaha runtii baxaya, noloshaana saas risk ugu jirtaa. So marka khatar weyn baa jirta weliba dhanka isbitaalada ah. Waxaa leeyahay marka Soomaali Maxamed is ilaaliya. Intaasa saaxib yaal jeclaystay muuqaalkan inaan kula wadaago. Waxaan ka codsanaya haddii aan muuqaal ka heshay ama xogtan aan kula wadaago, haddii aad ka heshay, inaad channel kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kuneys markaan ugu xiran. Haddaa hor joogtayna aad ayaa waa mahadsantihiin.